Firi, waxa weeye meeshaan adeer mar dambe dhuuqdhuuqda ma jirto. Firi, haddii ay rag iska celiyaan, intay isqabtaan rag hadday iska celiyaan waxay, laakiin gabar yaroo maskiin ahoo ninkan uu soo caayay idoon caayin, sow lacashan loogu bixi karaa oo loo xiri karaa? Gabar gaal jecel caloofi oo maskiina oona qof Ilaahay baa weligay hadlin, weligiina wax ma siin, $100 ma siin. See ciilkii loo qabay qof kale looga dul dhici karaa iyada oo ilmoolaya ilmaheeda nolosha u raadsata? Anigaba ilmihiisa aan diidana inay wax noqdaan, sow ilmaheeda ugu xadgudbaa? Okay, marka hadda waxaa idin shidayaa video. Video baa idin shidaya hadda. Videogaas haddii maxkamadda Kenya idla lagu saari waayo, inta la qabto haddii maxkamad laga shidi waayo, report dambe oon idin siiyo ha maqlina, ha dhegaysanina. Videoga aan hayo waa dembi cad oo idla galay. Maaha in la xumayhayo, wax kale maaha. Sharciga dalka Kenya xadgudub uu ku sameeyey weeye, qalad uu galay weeye. Videogan wuxuu markhaati ka kacayaa oo markhaati cad u yahay in Iidle uusan maskiin ahayn, uu yahay nin dadka ku tacadiya oo dulmiya. Afkiisu ku sheegaa afar fanaan oo Omar Barbar ka mid yahay, mid qaar Xamar ka yimid, inuu ku xiray garoonka, inuu ka tarxiilay, inuu laalusiiyey saraakiisha garoonka Jomo Kenyatta, inuu asaga yahay ninka u taliya Nairobi ee amiirka ka ah ee mataqaanaa dadka dhibaateeya inuu yahay uu ku qiranaya. This is a serious case, arrin oo serious waay. Maaha wax oo iska caadiya normala ma aha inuu qof sheegto inuu dowladda Kenya isaga dad ku abiyuso ay u xiran tahay wey. Wuxuu ka hadlayo wax la yaab la waa inuu qof dhihi karo Kenya anigaa dadka iigu xirxiran yihiin. Suga, suga, aan tusiyo. Suga, videoga aan soo wado, daawada. Suga.
Fanaaniin badanaa waxay aaminsan yihiin inaad tahay milkiilaha Nairobi oo adiga la'aanta aanan show lagu qaban karin.
Sax.
Showga ogoshaha keliya u qabsooma, midka aad diidan tahayna aan lagu dhigi karin. Waxaan rabaa marka aniga daawadayaasha inaan taa fahanno. Ma jirtaa?
Horta nin hal arrin jirto. Innagu aniga qofku waa saacideeyaa.
Waan ku ogaa.
Markuu fanaan oo soo degayo kale, waxaan sameeyaa sufeel uu isu gelin.
Aad iyo aad.
Dee askaran isla shaqana jirto.
Waa sax.
Diyaaradda afkeeda ugu tagayaan. Markuu ugu tago, baasboorada laga qaadaa iyo leebelada boorsooyinka. Qofkaas feel magalaya banaanka lagu keenaa.
Waa sax.
Boorsiis lama canshuura, lagama taabanayo.
Waa sax.
Ayadoo siis u xiran tahay.
Aad iyo aad. Dadaal badanaa ku bixisa.
Haa, meesha kafeegana loogu keenaa.
Aad iyo aad.
Marka asal lacag kama dhiibi, aniga kama qaada qofkaas.
Waa sax.
Adiga 4,000 5,000 shilka imane afar torre aan siinaa, kala qaybsan leh.
Waa sax. Aad iyo
Qofkii faanka waa keenaa.
Aad iyo aad.
Waa wada magaalada ushidaa.
Waa u shiday.
Waxaan sameynaa miis weyn intaan isku xirno, wax walbaba qof walba faanintiyow hebelow Meeshaas soo fadhiisanayna, waa cashaas habeenkaas anaa qabo.
Aad iyo aad.
Qalabka kuwigaan geeyaa, waxaana lacag lagaa marmartiya noo tahay.
Aad iyo aad. Waa sax, martiyaa noo tahay.
Habeenkii waxaa isku dambayso oo showga dhaco aa isku dambayso.
Macnaha dib dambe kuma xiriirinayo.
Haa.
Ma u badan yihiin mise ayagoo dhan saas?
Waa u badan kulligood.
Haye.
100% kulli.
Haye.
Kulli. Suxun way la dhaqmeen. Waxaa jirta mar oo uu imaaday, muxuu ahaa, BK.
BK, aad iyo aad.
BK markuu imaanayay, aniga wuxuuna soo wacay iyo England Show.
England Show, aad iyo aad.
Aniga walaashii waan isku xirneen. Ayadana gaariga ka wata, anna gaarigan ka wata. Magaalku waa noo shidnaa.
Waa idin shidnaa. Haye.
Marka
Raacayaan.
Ay raacayaan taas Ethiopia tarasbu keeno.
Aad iyo aad.
Taas raacayaan.
Caawa ha joogaan halka. Haye.
Habeenkii meesha seexeen. Qofkan lacag buu iga dhacay, 4 habeen igu xirnaa meesha. Kadibna Soomaaliya ku celiyey.
Meesha ku xirnaa. Marka waxaan qiyaasa hadda jawaabta aad bixisay ilo 80% marka shacabka iyo taageerayaasha waa run. Show marka aadan raalli ka ahayn inta badan ma dhacdo.
Showga dabas waa mut.
Waa maqlaysaa marka waa miskiin. How dare oo miskiin u yahay qofka qof walaalkiisa oo soo safray oo ka yimid Canada, Jarmalka, Soomaaliya, garoonka ku xiray ee ku masaafuriyey ee boorsooyinka laga reebtay yidhi, ee dhibka intaa leeg ku faanaya, ee ku faanaya saraakiisha dhan oo garoonka diyaaradda Jomo Kenyatta inuu laaluusho. Waraysi waa dheer yahay, Facebooka soo dhigaa hadalka. Marka waa maskiin, qof xasida waay. Muxuu Ilahay xanuunku guridaya? Ilahay xanuunku muxuu guriday? Ilahay muxuu sabaal uga dhigay? Hooyadii ma aragteen? Waa xasid. Hooyadii ma aragteen? Hooyadii ilkaha ma aragteen? Hooyadii hal ilig ay ku taalla. See nin fanaana hooyadii ay saa ugu dayacnaa kartaa hadduu nin fiican yahay? Waalidka ma taqaanaa hal habeen $2,000 oo meel uga soo heeso oo hooyadii sii karaa oo ku hagaajin karaa? Nin intaa Ilaahay ka baqdaan, beenta joojiya. Qofka soo nin Soomaaliya ka yimid fanaanan ceshuule 4 beri u ixraawir, 4 beri. Maskiin miya qofka walaalkii 4 beri xiraa? Maskiin miya? Ii liire. Aniga shalay anoo kacad goosan kar maxaa yidhi? Ilmihiisa darteed ma rabo, asaga muu ku dhaafay ilmahooda dartood. Haaf Turki iyo wiil ogaadeen oo GSU maa la dhahaa ciidankii la yihahdo ka tirsan yuu soo qoray. Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi niman qurbaha joogo Gaaljecel waxay ku dheheen Ogaadeenka waxaa uga awood badan Dagoodiya, uga awood badan Dagoodiyaan wadanaa. Maanta kadib bal Dagoodiya hala arko. Maanta kadib sarkaal Dagoodiye ah oo musuq maasuq ka shaqaynaya arag, car soo arag. Bal way soo wada waceen kulligood gabdhahay wiilasha ogaa Dagoodiye. Waxaa la yidhi qalad baa dhacay, magacayn laguma dheeli karo. Fir kan videogan oo dowladda uu gafay oo dadka ku tacadiyey, maxkamadaa lagu soo saaraa. Waxa uu maskiin u yahay, ha uu maskiin u yahay qof walaalkiisa jidka u taagan oo garoonka ka celinayo oo dhahayo waxaan aniga rabin meesha kama shaqaynayo oo blackmail garaynayo, soo maskiin u yahay. Qiyaas fanaan Soomaaliya ka yimid, fiiri, fanaan Soomaaliya ka yimid oo maskiin ah in uu Jomo Kenyatta 4 habeen iyo 4 maalmood ugu xiraa, ma wax caadi ah? That's normal and that's maskiin. You mean he's maskiin? No, maskiin maaha, maskiin maaha. Qofku waxaa rabaa ina Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdaan. Qofku hadduusan Ilaahay ka baqin, uusan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqin, ninkan annaga hooyaday aabbahay ma dhasho. Fili ninkan habaar waalidna uu qabaa, qalbigan xasid uu ka yahay, dadku lugooyaa. Wuxuu ku samayn jiray intuu caafimaad qabay dadka lacagtoo ka qaadanaa, waa lis dacwo jiray, lacagtoo ka qaadanaa qofka u heesaayo, kadib gurigiisa hoosta ka xirnaa, telefoonka hadisana. Laakiin wuxuu jirayaa inuu maskiin yahay. So maskiinku noocaas maaha. Hadda ka waran ninka inta xogaa lacag loo diro Ogaadin u hanjabaya, saraakiisha Ogaadin u hanjabaya, Kenya u hanjabaya, ninkii laba afar qofoo oo mataqaanaa baktisay. Fiiri, afar qofee baktisay ninka u hanjabaya ka war ee gabadhaasoo gabadh Gaal Jecel ah u xira. Daahir bay ammaantay, anigana waa caayay, way soo caysay, u xira ka war ee $5,000 loogu bixiyey ka war xarigeeda. Maskiin miya? Okay, kan waa aabe, tanna waa hooyo. Way tan ugu doodi weysay dadka Soomaali fiicantihiin. Qoftaan oo weligeed ooyeysay oo la dulmiyey oo masaakiinta ah ee hafturki ee Bangaani xalay ku hoyatay ee hadda aan ka soo daayay hadda ilaa hadaa oga xalna magaceeda raadinayo. Waxaan raadinayo magaceeda waxaa la dhahaa Farxiyo Cabdi Muudey. Waa soo helay markaan wacay nimankii madaxdii Kenya. Markaan wacay oon u sheegay waxa jira, qaar baa muraad dilaacay oo yaabay oo dhahma dulmiga intaa la egaa jiro, $5,000 miyaa lagu bixiya hafturki naag inta joogto maskiin la xiro? Ha idoo ooyis fiidasha u diray gabadhan ka war rafaadka soo martaan dhah. Bas boos waa kusoo waca, boos waa kusoo waca, lander kusoo waca, live aan ku jiraa. Waa mataqaan, waa kusoo waca, live aan ku jiraa. Waa maasantaa shaqada qabato, waa arkay, waa maasantaa kusoo wacaya barrow. Fiiri. Yaa saa ku dilay? Yaa qofka saa loo dilay?
Fiiri, fiiri inay dadka dulmi ay yihiin. Gabadha maskiinta ah, nin iyo naag yadar ayaa qalad lagu xiriyay, awood sheegasho. Haddaan ani maanta u ka celahayn DCI da, maxkamad baa loo diyaarin lahaa dulmi in lagu abaabulo, been abuur, kiis ay shaqo lahayn, waxaysan ogeyn inta lacag la dhiibo in lagu maxkamadeeyo aan samayn lahaa haddaan aniga aan u ka celahayn gabadha. Waxaan ka ballan qaadaa qof kasta oo xargeeda ku lug lahaa in xilka laga qaado meesha uu joogo, sargaal kasto in loo xiro, loo maxkamadeeda ka ballan qaadaa. Meelo suke ka soo laaba, ani meel koraan degana, meel kore, meelaha suke aniga kama sheekeynaya hebel hebel iyo ani dowladda Kenya madaxdeeda dhan saaxiibaanna. Idinka iyo tinka meel sukaa ka sheekeynaysiin. Waxaa jira buundooyin dadka isku xidha ooda aqoonina. Qofaad la hadlaysiin oo sarkaal hoose ah, haa, waa xira ree hebel baa ree hebel. Ma ogaadeen qof u dhawaan kartaa joog? Ma ogaadeen jooga Kenya qof a u dhawaan kartaa oo dulmi kartaa oo ma la handidi karaa? Ogaadeen ma lagu handidi karaa? No, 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 no. Ninka hoteelka iskale ayaa saa noo handiday. Hoteelka Addis ninka iskale saas u dadku handiday oo Cabdi Ciidid yidhaahdo. Waa iska celiya Cabdi Ciidid, waa iska celiya. Firi, waxbaan intusinaa aanan weligii qof tusin. Fiiri, fiiri. Waxbaan intusinaa, fiiri, weligii aanan qof tusin. Waxbaan intusinaa, fiirso. Ninka lahaa Hotel Addis, ninka iska lahaa Nairobi, ninka iska Nairobi Islii, fiiri hotelkan, fiiri marta kan waxaa waaye waa saldhigga booliiska. Saldhiggaasoo uu ninkaasi uu ku xirmay oo dadka ii soo xidhay yiri ninka taliyaha ka ah saldhiggaas. Mujeedaa saldhiggaa? Mujeedaa? Waa California, saldhig California wey. Wuxuu ku qortay Addis oo ku qortay, mujeedaa? Hotel Addis sponsored by Addis oo ku qortay, mujeedaa? Fiiri oo ku qortay Cabdi Caydidaa la yidhaahdaa. Fiiri. California, mujeedaa? Wuxuu sameeyey, Soomaalidu markii ay xoolo yeelato waxaa la rabaa inay ka shaqayso wanaagga, dadka masaakiinta caawiso. Muxuu isbiday awood? Muxuu ku sameeyey dadkii inuu yidhaahdo ha la xidho hebel hebel, ha lala dagaalo, wax adig foolxun. Fiiri, waa kaas, mujeedaa? Waa laysoo sawiray. Fiiri, waxbaan kusinaa, fiiri.
Pia serikali ikiona hivyo inaaibika sana. Serikali tena ina
Maaragtaa waxa la jibinaa maxay yihiin? Waxa laga saldhigga laga jibinaa maxay yihiin?
Pia serikali ikiona hivyo inaaibika sana. Serikali tena ina Pia serikali ikiona hivyo inaaibika sana. Serikali tena ina
So you think inaa adiga adoo maskiin wax ku dheeli karto? No. Markaan ogaaday in xabsiga meesha waxaynay, waa u sheegay. Ani hay'adaan leeyahay Kenya ka diiwaan gashan oo security ah oo dadka oo xaqulisaanka u doodaan leh oo adduunka dhan ka diiwaan gashan. Waa sheegay waayaa dadka loogu abuusa saldhigga oo ninka hotelka ugu qornaa. Markiiba madaxda markay ogaatay, amraa la bixiyaa, la tirtira, la yidhi ha laga tirtiro magaciisa, laga tirtiro. Isagana way qabteen, way jeebeeyeen, Kenya ka tuureen, waxay ka tuureen Soomaaliya hantidiisii. Fiir ninkaas bustoolo sharciyo watay Cabdi Ciidid ahay, wax ka haleysnaa, dhib adduun ma haysan, bas dagaaloo galay oo uusan ka fiirsan oo galay, dagaal uusan ka fiirsan oo galay. Bustooladii watay Cabdi Ciidid asagoo gaarigiisa watay qaateen, waa la jeebeeyey, waa la tarxiilay, waa la masaafuriyey, baasboorkiisa Kenyanka waa la kasalgalay. Way uu dagaalkaas qofka Soomaaliga way a dagaalku falay adoo nin sargaal ah oo boliis ah, adoo nabad sugid ah, adoo NIS ka tirsan, adoo DCI ka tirsan, waay adiga aad ugelay qabqab iyo damdam iyo meel aysan ogaan dagaalka aa gelaysid, meel uu ku dhammaanaya adoo ogeyn, maxaa ku waalaya? Haddaada ogeyn, anaa ku sheegi doona meesha ku dhammaanaya. Haddaada ogeyn, investigator anaa ku daba joogaa, anaa qudsina meesha ku dhammaan doono dagaalkaas. Ama Ethiopia joog, ama Uganda joog, ama Kenya joog, ama Jabuuti joog, afartaa dal meesha joog, dagaalka aa gashay meesha ku dhammaana anaa kusinaya. Ha, taasi taasoo ahay. Waxaa iga qosliyey Ayagostii ninkii wuxuu ahaa Jabre, Jabre, Jabre. Jabre wuxuu caddeeyey problem. Why problem? Caadi oo ii sharax, sug aan siiya.
Anigan DCI da Kenya cid walba la shaqaysanayo. Adinka beenaa moodaan, wallaahi hallaandheer isku haystaa idinka. War ninkaan niyo waa ninkii keenay anoo immigrationka taagan oo Kenya oo mataqaanaa baasaboorkeyga miiska ii saaray, afka dheer saa u taagaya, sawir laga qaada ninka keena waay. Do you think ninkan wax kasta waa keeni karaa? Ilaahay ka baqa oo dadka dirdiraysin joojiya. Adigan reerkiisa halkaan lacag ku siiyaan, habeen kasta $10,000 meeshaan ka sameeyaan, lacagtaasoo meel uu geeye la'yahay anigan DCI.